Laga dhammaaday, maxaa la gudboonaa raggan Hawiyo nala doodaya? Maxaase la gudboonaa nimanka dowladda madaxda oo madaxdii hore oo waqtigooda dhammaaday? Dee waxaa la gudboonaa wixii la samayn jiray inay sameeyaan. Waxaa la gudboonaa in waddankii ay doorasho geliyaan, isku haynta ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan, leadership iyo hoggaan ay la yimaadaan. Leadership hoggaan lamaysa imaan. Raggaan nala doodayo oo public joogo oo hadda kaleegtariyihii degay iyo hadda ninkan hadlayo oo muxuu ahaa hadda geesi iyo garyaqaan midka ugu qoran ma ujeeda magacaasi. Doodooda macnaha waad ujeedaa, waxay leeyihiin ninkan hadda wuxuu leeyahay dhul baa naga maqan. Wuxuu yidhi ilaa 60kii meesha Soomaali joogi jirtaa la aadaya, oo ilaa 60kii hadduu dhul kaa maqnaa, ilaa 60kii muu nabad ilaalin baa Soomaaliya joogtay? Haddaynu 60kii ka soo noqonno, aynu u soo noqonno 91 markii Soomaali kala tagtay, 30kii sano ka dambeysay yaa Soomaalida kala ilaalinayay? Dhulka maqan oo reeraa lahaa ka maqan maxay u doonan waayeen hadday awood jirtay ama badnaansha jirtay ama quwadi jirtay? Quwadda hadda micnaha oo goodiska ah oo hadda ninka odayga uu soo bandhigay oo uu ka sheekaynayo, uu leeyahay xaggaa la aadaya iyo xaggaa lagu noqonaya. Waddankan markii la isdagaalay waa la kala tegey. Soomaalidu qolo walba dhulka intay lahayd bay deganayd. Reer reer dhul ka qaadayna ma uu jiro. Magaaladan Muqdishona Soomaalidu waxa iskugu keenay waa dowladnimada. Dowladnimadan baa iskugu keenay. Dowladnimadu yay privileges, privilege waxay siisay magaalada Muqdisho iyo dadka degan oo Hawiye u badan. Waa iyada hadda kale gitariya nooga sheekeynaya, uu dhahay xildhibaanadanada contractiya iyo qandaraasiya, lacag iyo dhaqaale haystaan, dhismayaal iyo dhulka la boobayo iyo wixii dhul dowlad lahayd oo dhan oo la boobay iyo kulli. Yaa advantage ka qaatay? Advantage waxaa ka qaatay dee reerka degan baa ka qaatay advantage. Nabad hadday keentay, nabadda Xamar yaa advantage ka qaatay? Dadka degan baa advantage ka qaatay. Ganacsi iyo contract dowladeed oo la xado hadday noqoto, yaa ka qaatay? Waxaa ka qaatay dadka jooga. Rikoorka dowladnimada markii dib loogu laabto, Xasan Sheekh Maxamuud term hor uu madaxweyne ahaa. Salaad Cali Jello in adeerkiisa waa siga ka sheekeynayo lahaa, gaala cadaan ah igu tiri, ninkani wixiisa corruption maahana, waa tiifnimo, waa tuuganimo qayaxan. Rikoorkii uu ka tegey dee waa la ogaa. Xasan Sheekh Maxamuud rikoorku ka tegey rikoor zero ah oo dhulboob ah oo horumar la'aan ah oo iska horkeenu ka tegey. Chance kaloo hadda qaata, siduu doonaba ha ku yimaado. Muxuu ka shaqeeyey? Bal aynu dib u eegno. Ilaa logic baa loo hadlaa, si caqliyaysan baa loo hadlaa, xaqiiqa ah loo hadlaa, ummadda Soomaaliyeed fahmi kartee. Markii Xasan Sheekh xukunka waddankan loo dhibay, Soomaalidu sidee ahayd? Maxaa yaallay meesha? Waxaa yaallay maamul goboleedyo iyo dowlad wada socda. Waxaa yaallay maamul goboleedyadii iyo dadkii mucaaradka ahaa oo dhan oo Xasan taageeray oo kursigaa ku taageeray oo codkii baarlamaanka oo dhan siiyey 90%, madaxweynuhu ku noqday. Taasoo macnaha ninka siyaasiga, hadduu ninku siyaasi u dhashay ama aqoon dowladeed u dhashay ama uu daacad yahay, privilege u ah oo siinaysa awooddu wax ku dhisi lahaa, siinaysa hogaamintii, yacni aqlibiyaddii dadku watay. Dhaywanna halhayska ka soo baxay wuxuu ahaa cidna aryaa loo jooji maa. Haddii dee dowladnimo ama xoog ha lagu keeno ama xirfad ha lagu keenee, dee ummadda Soomaaliyeed dowladnimo marka la leeyahay waa wax Soomaalidu wada leedoo la iskugu hayo, la iskugu hayn karo. Hadda Xasan Soomaali buu isku hayn lahaa soomaha, Soomaali heshiisa, dunida lala heshiisa, haldhigiisiibuu ahaaye. Dunidiina waa iyadan hadda safaaradeeda way guurayaan, ciidamadeeda way baxayaan, waxeeda way baxayaan, dhaqaalihii waan ka joojinaa ay leedahay. Last 2 yearsna doodahaas ay wadeen oo kor iyo hoos bay ula hadleen dadkii Soomaaliyeedna. Ilaa meesha qofka laga fiiriyo waxa weeye ninkani ama waxa booba ama yuusan wax boobin, ama reerkiisa waxa u badiyo ama yuusan u badin, laakiin arrimaha laga fiirinayo waxa waaye hogaamintiisu maxay caalamkii kale iyo dowladnimadii Soomaaliya iyo hay'adihii gaalada oo caawinayay ummadda Soomaaliyeed iyo waddamadii kala shaqaynayay dowladnimada Soomaalida, ninkani sideebuu u hantay, sideebuu ula shaqeeyey, maxay credit u hayaan? Dee zero credit bay u hayaan. Nin corruption ay u yaqaanaan oo maalin kasta ay warning gareeyaan, maalin kasta warqad u soo qoraan. Dadkii Soomaaliyeedna maxay credit oo u hayaan? Wax credit oo ay u hayaan male. Maanta marka dooda ah inay timaado magaalada Muqdisho annakaa iskale, dowladnimadana Muqdisho keliya aan ku ilaalinaynaa, Dee in adar waa xigmad xumo, waa aqoon la'aan. Muqdisho dowlad ma noqon karto. Muqdisho waxay dowlad ku ahayd oo ay sharaf ku lahayd oo ay ku dhisantay oo nabadda ku timid oo dowladnimada iyo kontraktiyada iyo dhaqaalaha la kala boobaya ay ku yimaadeen waa qalinka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Taas hadday meesha ka baxdana, dee haddaad u malaynaysid in adigu keligaa keeni kartid, ma keeni kartid. Last 20 years, 30 years baad keeni lahayd, taa cidina ma keeni karto. Marka daqiiqadahayga way dhammaadeen, halkaasaan u dhigaya odayaasha.
Way kaa dhacday. Waay.
Walaalo, wiilka dahablaha la siiyo.
Or Maxamedow, ma qaataa?
Maya, dahablaa kaa soo horeeya.
Maxamedow, aan qaato.
Dahable yarka war dahablaa kaa soo horeeya, dahabla kaas, dahabla qaado wiilka Somaliland dalka.
Dahabla kaa soo horeeya.
Haa, Faysay, waan salaamayaa adigii Maxamed Cali iyo asxaabta Xalxaliis iyo True Somaliland.
Annagu waa dulmanayba, xaqeenna Maxamed lagu cunaayaba.
Haa, qaamuusiis ni horta anigu dooda aad baan ula socday. In badanna waan dhegeysanayay, laakiinse dee horta caawa halkan waxyaabo badan oo inta badan daaha dabadiisa laga odhan jiray baa laga caddeeyey. Anigu hadallada caawa halkan laga lahaaye, weliba dee nimanka xukuumadda maanta gacanta ku haya Hawiye ay halka ka lahaayeen, aad baan ugu diirsanaya, sababtoo ah waxaan maxaan ku dhahdaye, aad aan ugu diirsanaya waxay ahayd dee anigu wax aan lixdankii ogaa oo laakiinse Soomaalida kale ay iska indhatiraysay oo ay Soomaalida kale lahayd Soomaalinimo iyo kaadh beena iyo huha iyo munaafaqad la isugu sheekeynayay, laakiinse daaha dabadiisa aanay waxaasi ka jirin, cid kasta badanteeda raacanaysay baa horta maanta banaanka la keenay oo la isugu soo wada baxay. Annagu horta Soomaali mar horaanu banaanka uga baxnay oo dee annagu dowlad baanu samaysanay oo halkaasaanu taagano, Somaliland baanu nahay, laakiinse inta isku soo hadhay baa maanta xaqiiqadii iyo runtii hortooda timi. Hadday noqoto beeshaa Daarood iyo hadday noqoto beelaha kale ee iyagu weliba dulmiga ugu badan tirsanaya, ay ka mid tahay Raxan Weyn, Dig iyo Midhifle, qolyaha loo dowladeeyey dee maxaan ku dhahdaye cimaamada madaxa loogu duubto. Anigu kuwaas inay caawa aad doodan u dhegeystaan baan jeclaan lahaa iyo ay xaqiiqada iyo runta ogaadaan. Waxaan maqlayey wuu baxay Maraykanka iyo UNT way baxeen, ciidamadii AMISOM way baxayaan, deetana Al-Shabaab iyo tiimkaasaa meesha qabsanaya. Anigu ma aaminsanay aragtida inay Al-Shabaab Muqdisho qabsanayso. Dadka aan aragtida aaminsanayn baan ka mid ahay. Sababtoo aan aaminsanay waxay tahay, anigu waxaan aaminsanahay Al-Shabaab inay mashruuc ahayd, mashruucaas oo marba cidda kursigaa fadhida ee beesha Hawiye ka mid ihi ay iyagu markaa beesha caalamka wax kaga qaataan oo qolona Shabaab kaadhkeeda xoqdaan, qolona ay dowladeynayaan oo yidhaahdaan waxbaanu soo qabanaynaa. Marka maadaama ay arrintaasi soo afmeerantay oo ay soo xidhantay, anigu waxaan aaminsanahay dadkaas Hawiye ee walaalaha ah ee labada shaal xidhnaana inay heshiinayaan oo aanay wax dhibaatay dhacayn, Muqdishona aan la qabsanaynin. Anigu aragtidaasaan aaminsanahay. Laakiinse maanta xaqiiqada qadhaadh iyo runta qadhaadhi waxay hortaallaa beesha Daarood inta badan u calan weleynaysay waxa la yidhaahdo Soomaalinimo, inta badan u calan weleynaysay magaalada Muqdisho iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed dibnahooda kusoo celcelinayay. Kelmaddii ay inta badan afkooda kusoo celcelinayeenay bareen, anigu garan maayo siday afkooda uga jari doonaan. Maanta waxaa xaqiiqo noqotay inay dadkii qof kastaaba deegaankiisii dib ugu laabtay, in ay wixii ay iyagu dee rajeynayeen inay laabta ka jeclaanayeen dowladnimadii iyo ummadii Soomaaliyeed ay inta badan ku dhololayeen ay meeshii ka baxday, inay danta iyo runta hortooda taallo, sidii deegaanadooda iyo dhulkooda ugu tashan lahaayeen ay dee maanta taas hortooda taallo. Anigu beesha Hawiye waa hambalyeynaya. Waxaan ku hambalyeynaya waxa weeyaan dee iyagu maadaama ay deegaankoodii ay caasimadii ka dhigteen, ay dowladnimadii iyo shaarkii iyagu maxaa ku dhahda ayay gacanta ku hayaan, ay dadkoodii iyo deegaanadoodii ugu dowladeynayaan, dee ciddii soo raacdee ay jaaniska kaga faa'iideysan karaan, dee iyagu khaladkaa ma laha, iyagu khaladkaa ma laha. Laakiinse ciddii khaladkaa leh ee iyagu taa garan waayey uunbaa dee dhibaatada maanta hortooda taallaa. Laakiinse anu beesha Hawiye ciday dhibaato u geysta anu garan maayo. Dantooday ka fikiraysay, dowladnimada iyo shaarka dowladnimada iyo kaarhka dowladnimada reerahooda iyo dantooday ugu faa'iideynayeen. Waa kuwa Bilaal Bulshaawi aqoon-yahanka ummadda Soomaaliyeed ku tilmaamay ee Jayne ka dejiyey, halka dee dadkii kale ee aqoonta lahaa ee mudnaa ee u qalmayey ee ahayd inay metelaan ay indhaha caalamka dee hortagaan oy adduunyooyinaha hortagaan oo hadday noqoto aqoon iyo hadday noqoto siyaasadba ka iibiyaan, dee waa kaa Bilaal Bulshaawi duubka u xidhay. Marka niyow, anigu in adeer hadalkayga waxaan kaga baxayaa, war walaalayaal, anigu idinkala garan maynee, guuleysta, wanaagiinaanu jecelahay, isku tanaasulkiinaanu jecelahay. Dee hadday bahasha xumaatona, dee annagu waxba kuma aragno, anagu markii horeba idinkumanaan dhex jirin. Inta hadhay ee dirnimada ah ee ay tolka iyo Direed ee koonfur deganna, taa waajibkeeda anaguna saaran yahay si aanu deegaankooda iyo dhulkooda aanu gacanta ugu soo gelin lahayn system iyo dowladnimo ay iyagu intifaacsadaanna aanu ugu samayn lahayn. Aad baan idin salaamaya. Hadalka halkaasaan kaga baxay, ilmaada reer khayr baan idin rajeenaya.
Okay. Marka saan balance.
War Maxamedow, daysi aniga haddaba.
Yaa ta adigu? Yaa ta adigu?
Nin Dhulbahantaa baan ahay.
Afhayeenka siiya, waa nin Hawiye aan malaynayaa.
Haye.
Dhulbaanto miya?
Okay, afhayeenka Dhulbaanto bal qaado.
Waaye, bismillaah. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Kabacdi Nabadoon baa ku xigo.
Ororta waxa weeye waddankan Soomaaliya, walaalayaal, la yidhaahdaa. Waddankan Soomaaliya la yidhaahdaa. Calan buu leeyahay cawaale la yidhaahdo. Ummadduna waa ummad Soomaaliyeed, diintuna waa Islaam. Madaxweynuu leeyahay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, dal xoreeye, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dalku leeyahay. Isagaa idinka mas-uula. Daarood mid baan leeyahay, Soomaalina mid baan leeyahay, qolyahan kale gooni goosadkana mid baan leeyahay. Daarood waan sii kala qaadaya. Waxaan leeyahay, Mareexaanow, markii Farmaajo waxa weeye tunka la qabanayay, ninka ridaya Hawiye ma ahayn ee nin Daarooduu ahaa. Ninka Ogaadeene Daaroodnimada lagu awrkacsanayana waxaan leeyahay, Xamse waa Ogaadeen ee ma aha Oromo. In adeerkaa marka waxa weeye lagu dhegan yahay ee kaadh laguu xoqonayo inaad qaadataa waa kugu nacasnimo. Mid baan leeyahay haddaba Hawiye. Hawiyow, ma Soomaalinimo mise qabiil? Soomaalinimo annagoo Dhulbahantaabaa idinla garabkiinaa jiidda idinla gelayna, hiil iyo hooba idinla diyaara. Waa markay Soomaalinimo tahay. Hawiyanimo hadday tahay oo bahashu ay qabiil tagtana, qabiilkiina fuula, wixii aad madaxa kab kala dhici kartaana madaxa kab kala dhaca. Qolyaha waxa weeye hadda Daarood ku qadaynaya waxaan leeyahay, war ninkii Hawiye u baahanow, Mareexaanow, ma Hawiyaan kaa hayaa oo ma Hawiyaad u baahan tahay? Orod u tag, waa deriskaagee. Ma Jeerteenoo ma Hawiyaan kaa hayaa? Sacad baa deriskaagee, orod u tag. Uma tegi kartid, kuma dhacdaan. Halkanaad doonaysaan inaad dowladnimada khalkhal gelisaan. Dalku firaaq dastuuriya marnaba ku dhici maayo. Sidii Siyaad Barre ma aayad Qur'aana ku soo degtay inuu 25 sano fadhiyo? Dal xoreeya 25 sanuu fadhinayaa. Hadalka aniga iga qora. Qolyahan gooni goosadka say tahayba annagaa ula macaamilaynaa, meeshay kala dhacdana waanu kala dhacaynaa. Ama aakhiraanu isla tegaynaa ama adduunkaanu isla sii joogaynaa, oo saasaa laysku dul fadhinayaa, laakiin meelay u socdaan ma jirto. Haddaba Hawiye waxaan leeyahay, haddii kaadh Daaroodnimo laydiin xoqdo, kaadh Hawiyenimo xoqda. Nin baa laga hayay, Ilaahu kitaabkaaga waan usoo noqonayaaye nafta igu sin. Hawiyow, calanka halkaa dhiga, Hawiyanimo ku dagaalama oo sharaftiinna difaaca. Oo afartan waxa weeye kaadhka beenta xoqonaya, waa inaad magiciinna iyo sharaftiinna iyo maalkiinna iyo naftiinna iyo magaalooyinkiina aad ka difaacataan.
Su'aal ma ku weydiiya, Afhayeen?
Muur galaan dhammaystee.
Haye.
Muqdisho Hawiyaale annagaa kuleh, Soomaali baale buu ku yidhi, waa diiday, soo maaha? Hawiyaale baad tiri, sow maaha? Wuxuu ku leeyahay haa, anaale. Anna waxaan leeyahay Hawiyaale, orod dumidee, orod cawri. Hawiya waa wiilal Soomaaliyeed, waa niman Soomaaliyeed ee maaha koofiyad yar. Ilaahay qalbigaaga ha ku duwo. Adeerkay ha qadeeyo, hadduusan qadaynayn waan dudayaa. Adeer, aday kuu taallaa. Cirkana waxa weeye sharci baa lagu maraa, baddana sharci baa lagu maraa. Ninkii karimaha ka dhacayow, karimaha ka dhac. Dalkan ciidan buu leeyahay, cudud buu leeyahay, calan buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay. Ninkii diidanow halkaa u baxa. Car car waa ninka calan kale la soo baxa. Car car waa ninka calan ka u taagane maamul goboleedada aan ahayn. Car waa ninka la soo baxa. Kabbaa madaxa laydinkala dhacayaa. Soomaalinimada khasab khasab ayaa laydinkaga dhigayaa. Awalba ilmo Abaagadhaa, ilmo Tigray, ilmo koofiyad yar baad ahaydeen. DNA na waa layska qaadayaa. Adeer, usoo diyaargarooba one vote one man, doorasho usoo diyaargarooba. Haddaad diidaan, daawadayaal ahaada, laakiin marnaba dalkan Soomaaliya cagaha dib u qaban maysaan.
Kaadh dambe oo qabiilna xoqon maysaan. Anaa Daarooda, anaa madaxa kabidi kala dhacaya, kama Reexaan baan ka madaxa kala dhacayaa, kama Jeerteen baan ku istaagayaa, cidaan dhaafaya malaha. Aamus tuug yahay, dalku madax buu leeyahay. Waan ka baxay.
Aad baad Mahadsan tahay. Nabadoon baan siinaya, muudgala.
Maya, hal madal nabadoona iskale waxaan rabaa.
Maya, hal mar ba aniga hal mar aan dhaho.
Maya, maya.
Hal mar aan hawsina.
Maya, Maxamed Cali, ugaas wax yar
aan ku siina. Su-aasha adaan ku weydiinaya, adaan su-aasha ku weydiinaya, adaan su-aasha ku weydiinaya. Meeshaan dowladda Jamhuuriyadda saddexaad baa dhisan, la dhisay. Horta qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ee Hawiye iyo Daarood qabiilo aan tala ku lahayn baaba jirayba dowlad iska oo mas-uul laga ahaa, wakiil laga ahaa. Hadda ninkaan dhexeejinayo meeshaan annaga iyo Hawiye dowladda ku dhisanayna iyo
Ha u jawaabinin hore, waxaa naga daayay, ha u jawaabin.
Adigu maanta xaggaad degtaa, Maxamedow?
Hore uga soco.
Xaggaad degtaa maanta?
Maya, waa hadashay.
Maxaa gacmaha kuugu jira?
Ukaadi, ukaadi.
Maxamedow, maxaa gamcaha kuugu jira?
Muudgal.
Adeerkaana waxba kuma tabcin.
Haye.
Adeerkaana waxba kuma tabcin.
Ninkan waqtigiisii miyaanu qaadan dee? Muudka geli dee.
Farmaajo waxba kuma
Ninkan waqtigiisa uu qaatay niikinayaa.
Hal maraan rabaa, war heedhe, doodaan rabaa inaan
Siyaad Barriya Farmaajo waxba kuma tabcin. Xaggaad degtaa adigu?
Haye, muudgal.
Maxaad leedahay?
Afhayeenka muudgal.
Niikisaya haddaba muudka gal dee.
Maxaad haysataa? Daarood maxaad ka tahay?
War in lagu tuuraa rabtaa iyo muudka gal walaal, in lagu tuuro miyaa rabtaa?
Maxaad Daarood u goysaa?
War heedhe, muudka gal, khayr Allah ku siiyo. Horta fiiri.
Afhayeenka muudgal. Haye, ku soco Faysal, su-aasha iga jawaab.
Horta maya, kale Nabadoona rabaa inaan horta midaa idiin sheega.
Su-aasha iga jawaab.
Meeshan waxaa laga hadlaya Jubbaland, waxaa laga hadlaya Puntland, waxaa laga hadlaya Somaliland iyo koonfurta dhexe. Intaasaa horta laga hadlaya. Reer Daarood la dhaha iyo dad ordaaye iyo dad maryo gadgaduudan dhexda ku xiran iyo dad 2023 karinimo kasoo daatay. Walaal, su-aalaha waxba kuma laha. Meeshan waxaa laga hadlaya dowladdii saddexaad Soomaaliya inay burburtay, Jubbaland ay state tahay, halkaas ay maanta ma aragto waxeedii oo Walaal, Muudka intaa hadlaysa kulama hadlayn, muudka gal.
Habaar waxba lagaga qaadi maayo dalka. Walaale.
Maanta waxaa laga hadlayay saas iyadoo u taagan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inay Kenya imaatay, ay dhexdhexaadisay, ma aragtay, Jubbaland dhexdeeda wixii ka dhex jiray.
Dowlado dhismay.
Waxaa halkan laga hadlayay Puntland, waxaa laga hadlayay Somaliland oo hore u tagtay, laakiin magacaan ah Soomaalinimada, wiilka Jubbalanderka waa Soomaali, kan Puntland waa Soomaali, kan Somaliland waa Soomaali, laakiin nin walba wixiisu haystaa. Magaca Soomaalinimada qof gooni uma laha. Qofkii qof u hiilin kara oo u gurman kara, cid gacanta laga haayo iyo cid la qaqabanaayo iyo cid loo diidaa male. Haddaa gurman kartid oo Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisii dhammaaday oo Maraykankii ka guuray oo safaaradihii ka tageen oo hadda 42 nin qarax ay uga dhinteen Shabeellada Dhexe oo Shabeellada hoose oo Shabeellada Dhexe maanta Abgaal la kala celinaayo oo Harti Abgaal ma aragto isu hubguranayaan oo Hiiraan oo dhan argagixiso qabsatay oo magaaladii Muqdisho looga kala tegay. Walaal, haddaa gurmad u noqon kartid oo difaaci kartid, cid kaa hortaagan oo Ilaahay abuurta ma jirto. Nabadoona horaan u soconaynaa, doodan jaban ninka ayuu nagu soo celini. Hore u socdo marka.
Nabadoon hore u soco. Nabadoon hore shantaada ku saaray.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani. Horta kan loo jawaabi maayo kanu. Reer barigu waxay yidhahdeen allihii salle hebel ba allihii salle. Waxa la kala maciishaya ma oga bay yidhahdeen reer barigu waagaan yaraa. Marka Khaliif gabayadiisi baa waxaa ka mid ahaa idinkuba isdaafaca qoluu la hadlaya moogta, cid kale ha u danaynina. Albal adigu khareedda meesha kaga tal isdifaac, cid baan Hawiyaan wax taraya, dad baan dilaya, taa intaasa kaga gudbo. Saaxiibkay Geesiyo maanta soo calaacalay. Horta Geesi maanta waxaan gartay in laga adkaaday. Wax badan buu bakbaklay, one man one vote, dadka waa dilaynaa, dadka waa laynaynaa, dadka waxa weeye ilaa Gedo ilaa bari gacan biraan ku qabanaynaa. Maanta weligay calaacal calaacalka ka xun intaan calaacal arkayay oo TikTok dhex joogay iyo Paltalk waa iko waana khiyaamaysan. Oo see lagu khiyaamay? Haddii shalay lagu khiyaameeyey, maantana waa lagu khiyaamaynaya. Berigaa dad ma ahayn yaa Geesi ya saxiibi hadi ayaam maskax ma lahayn miya adigu markii Marixaan ku khiyaameynayay oo waxaan sameynayay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii janno ha siiye. Mideeda kale, ninkii awal la khiyaamayn jiray haddana waa la khiyaamaynaya. 91-kii baad dagaalantay, Xamar baa shacabkii ka saartay. Haddaa kaaba wax ku noqon weyday, iga walle iga belle inaadan weligaa wax noqonayn. Doqonoo guuli kuu dhaweyda baan maqli jiray. Maalinkaa aad cid dadkii oo dhan Xamar ka saartay, hubkii aad gacanta ku dhigtay, Daaroodkii aad ilaa Kismaayo ilaa Habaar Waalid aad baacsatay, haddaa wax noqon weyday, wallaad maanta wuxuu noqonay. Maanta Daarood kaa xoog badan, kaana siyaasisan, kaana dekada badan, kaana dhaqaale badan, kaana hub badan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, anigu waxaan ba aaminsanahay 69-kii nimanka kaa saaray wixii aanu kugu haynay iyo dhibkii aan kugu haynay iyo gumaysiga waa Maraxaan u ducey.
Wiilka Maxamed Cali, wiilkaa uga raacdaa u duceey iyo Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistay. Dadku waa siman yihiin baa la yidhi. Ma innagaa sinayn? Beriga miyaanu sinayn? War beriga ayaa sinaa oo isgaranaynaa. Intaan ka soo joogay iyo intaan maqlay iyo intii laiga sheekeeyey 60kii iyo 50kii iyo SYShii iyo taariikhdii marka loo noqdo, horta adigu Habargidir baa tahay, xagee kaga qosnayd? Cabdulaahi Ciise soo qaataan, maxaa ahda dilay Cabdulaahi Ciise? Waa wiil yaroo xisbigii SYL wax ka dhigay oo yidhi halkaa fadhiiso adeer. Markii dambena la yidhi maba gaarin deedii lagu noqon jiray madaxweynaha, fadhiiso, sit down baa la yidhi. Maxamed Siyaad Barre, wiilkii reer Kooshin ee reer Diini, baa kaa qaaday culayskii, isagaaba kaa nala simay. Miyaa nala sinay dawa? Isaguna kuma khiyaamayne, wallaahi oo bilaahi dadku kula simay, simuu ka dhigay Soomaaliya. Haddaanu isagu qabsan oo xukunkii aanu sii wadi lahayn, dee meesha joogilaad waa garanaysa, cagta hoosteeda. Miskiin miskiin dhalay baa ahayd, waa isgaranaynaa inagu. Caawa dhan ba halka bakbaklayd. Mideeda kale lama cataabo. Haddaa hadal qaadatid weligaa lama yidhahdo waa lay ciilay, waana ciisheen, waana khiyaamayseen. Waxa weeye gobollaa samaysatay, gobollada annagaa le de sagaalka gobol, sagaal gobol buu Daaro degan yahay. War ma gobolka Gedaa wax ku leedahay? Ma gobolka Jubbada Hoosaa wax ku leedahay Hawiye degaa? War ma gobolka Bari baa wax ku leedahay? War ma gobolka Galguduud ba haaf leedahay? Inta badan waxbaa le Maraxaan. Bal intuu dheeran yahay eeg. Gobolka Mudugna haaf baa leedahay ama ka yar. Haye, intee gobol anagu leenahay marka? Waa sagaal baanu anagu u badanay, majority ka nahay, weliba super majority baanu ka nahay. Waddadaa ka baxda Baraxley ilaa iyo Muqdisho inta u dhexaysa adaa dega, yaa kugu haysta? Waa 750-ka oo teelteela dadba aanu ku noolay ilaa la gaarayo gobolka Hiiraan. Inta ka sugaysa waa naqaan. Haddii sideeddii gobol lagu noqdo, ninka beerta gal waaba annaga waa noogu badisaaba. Baasa Juba iyo Alti Juba, gobolka Hiiraan baa ku leedahay. Gobolka Hiiraan mataqaa inta la isku yirahdo waa gobolka Hiiraan iyo gobolka Banaadir. Xagee kaloo ku leedahay? Bal noo sheeg. Galguduud Maraxaan baa nus leh, oo Mudug Majeerteen iyo Daarood baa nus leh. Waa labadaa gobol, simbal. Bal gobolka kale waa leedahay noo sheeg. Sagaal gobol baa halkaa fadhiya oo anigu codkaan ka helayo. Ilaahu nagu celi sideedii gobol, waaba noogu badisa annaga. Waxaan leeyahay calaacal dambe hala iman meesha inadeer saaxiibo. Nin adag bay ahaan jirtay oo dooda oo balaaye ah, laakiin caawa waa calaacashay inadeer. Wax isku ma aqaan.
Ma soo gaadhay
Maxamed Cali baa kuwaale caawimiya, Maxamed Cali baa tuqada ku raacay.
Geesiyow, adiga soo gaadhay. Geesiyow adiga soo gaadhay.
War ma soo gaadhay?
Oo annagu ma roodhi baanu nahay, annagu ma roodhi baanu nahay?
Geesi waa laga horreeya, waa laga horreeya. Ninka isaga baa ka horreeya. Wallahi adaa ku xigo.
Yaa iga horeeya?
Roodhi mayi, roodhi mayi.
Xalisa ka horreeya, adaa ku xigo.
Lacala maqaayadaada ku yaal. Wasaq.
Ayo, ogolahay, xalxalis soo qaado.
Muudka gal, muudka gal. Muudka gal, muudka gal niyow dee. Anay cambuulo ka soo dhergeyso ka dhuusaya. Muudka naga gal, waryaa, naga gal muudka, nagu dul dhuusina. Aabahaaga cambulada ka soo dhergey baan waxaan sagaal jeer odhan doonaa. Naga gal muudka.
Adigii hooyadii sharmuutada ku dhashay baa dhuusaya.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal yibriyo.
Hooyada iyo sharmuutada.
Waa muudka gal, muudka gal.
Yuhuudda wasi jirtay.
Muudka gal, muudka gal, odayga gaboobay caliga daadinaya.
Maxaa
Qof disable ay soo diray Hawiye. Waar muudka Ilaahay kuu soo diray dayacan yahay banka qiyaamo taagani. Hadda ma fahantay? Welina meherkii waan kugu qaba anigu, warqadii weli waa ii taallaa. Rajacti baan taaganay, bilaadan iga kaa furfuraya male. Hawiyana xaaskayga ma qaadan karo. He can't afford it in anigu marwadayda qaata. Miduu qaadan karayo miduu u dhawaan kara toona ma. Waa laykaa sharciyeeyey, Ingiriis baa ii kaa meheriyey, xadka Ingiriiskaad ku jirtaa. Anigaa toddoba xaaraanaya, saddex qudbasiraa kugu qaba, bini'aadan iga kaa kaxayn karaan jirin. Hadda ma fahantay? Inaad dad kale u niikisana ka aqbali maayo anigu. Haddaa fahantay inaad bilaadan kala tiraa waa u niiniikine, no, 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 ma niikin kartid. Garaadkaa ugu weyna shalayta waa nagii Nairobi ku tashkiilinayna, baana 17 iyo badhaa surnay. Garaadkii yidhi gara dagaalka baana 17 iyo badhan ilaa wiigga saa ugu haynaa. Waryaa, xaaskayga waan aqaan anigu, sidaan bowdada uga taabto, saan qoorta uga taabto. Majarteen unu cararo tallaahayaa iga soo gaadh, wiigu jiraa kii saaqii hartiyaa hartiyeeyaa daarooday dheh. Haddaba fahantay? Hawiya igama kaa furfurin. Intaa in leeg intaan ku geliyey oo kuu sariideeyey buu 17 sane kugu jiray. Tolkaa unbaa kaa saaray.
Caawad Hawiye tolkaa u caayaysa, dalkeen ordaysa, ayaad annaga noo caayaysa, na sii jiiraysa, ayaad niikinaysa. Waxaan waa shuq eg, dadkan kuma yaqaanaan. Shuqulkan waa shuqulkaad aniga ii haysa, anigu waan kugu aqaanaa. Wax kaa niika wacan Ilaahay ma abuurin. Marka lagugu shubto, maaragta, marka lagugu shubto ruux kaa niika wacan ba qiyaamo saad u niikisa bilaadan ma niikiyo. Jubba aaga aaga shulululub jab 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 jab. Waaba tiyo cambuulo cuntay bur, waaba tiyo niikadii jareertana la baray, tii awalba aan niikana aqooni xoogaa Isaaqa qaska u yara ruuxi jirtay ee labada qas yara dhaqaajirtay. Waaba tiyo jareer Hawiya u geeyo yidhi niikada si wacan igu bara. Xaggaa iyadoo wardaysayna sii dhaaftay, xaggaa iyadoo wardaysayna soo dhaaftay. Naa maxaa adiga kaa galay tolkaaba meesha iyadoo habaraa wariya Habar Jecla kaftamayaan? Maxaan anugu kaftanka uga jiira? Xaggaasaan maraya, xay ka galay? Niikaad u dhalatay ilma niikaatay. Soomaaliya waa lagu kala tegey. Kuwii kaa waaweynaa ee ka talinaya Soomaaliya, madaxweynayaasha ka ahaa ee Daarood ku matali jiray baa halkan taagan oo le Soomaaliya waa lagu kala dhaqaaqay. Adigoo ban qiyaamo taagan baad soo xaadirtay. Waxaani waa dad war kuwani saambuusaha marka laga adimaysaa qawiiman jireen. Wallahi bilahi, markaan afurno Dhulbahanta soo xaadiri jiray, saambuuskaan ku afurnaynu siin jirnay. Caadadoodi isma bedesho. Inta soo hadhay saambuuska marka laga adimo Dhulbahantaa yeelan jiray. Isaaqu markay afuraan Dhulbahanta waa afur. Awalba sakhraamiin baad hayeena mayd soomanayn, awal baad soomanayd, waa idin naqaanaa annagu, kor iyo hoos baan idin naqaanaa. Qabrigaad cabtaane oday iyo islaan waalan iyo saddex sakhraansan baa iska dhalay qofka Dhulbahante. Waa quraarad litir furcasaa buu shitaa lagu anqariyaa. Marka anagu inaan soomaydii soo gelin waa ognahay. Litarkiina iska xaba, nin kalena ha nala soo doonanina annaga. Haddaba fahantay? Annagu waa idiibsanayna, annagu reer Sheekh Isxaaq baan, annagu waa idiibsanayna annagu. We know it. Dhulbaanta ruux baahan oo gaajoonaya oo banqiyaamo taagan oo gebigiisba. Waryaa, miyaanad arkayn Jigjiga saad usoo dhuumanayso? Isma ogid miyaa? Xaggan birtii baan kaaga dhiibaya, xaggan lacagtii Kiiniyaatigaan kaaga dhiibaya. Aniga wiiga soo socda ansun impossible niikadayda Hawiye uma sii shaqayn doonto, insha Allah. Wiiga soo socda niikadaydu Hargeysa ka dhex dhici doontaa. Haddama fahamta? Caasimadaadii baad iman, halkaad ka niikin jirtaad ka niikin. Buuqaagu wuu batay. Maxaa Soomaaliya waxaan ku dhex geliyey oo ismabagi oo tolkaaba baad reero kale usoo raacaysaabay adigoo maqiiqana dhig lagu qabta lahayn. Afka Daarood lagama hadli karo, anigaa fadhiyo Daarood ilaa goorma Daarood noqotay? 17 sanaan ku qabay ilaa Daarooda waa tiriya ku yimaadaan meed goora Daarood ahay adigu? Goormaa Daarood ahayd? Wixii qaadhaanka loo ururinayay miyaanad ahayn? Baastar iyo baastar ku dhalay ee yixirka midgaanka. Annagaa runta kuu sheegayna, magaca ayaga noo dhig. Tolkaa haddaad caayayso iyo haddaad aflagaadaynayso iyo haddaad eryanaysaba waa tolkaa, wax naga gala male. Magacan Isaaq ma soo hadal qaadi kartid adigoo Hawiye u niikinaya. Niikaya niikadu dhashay. Annaga Hawiyaan nala haldi karin, cid kalaan nala haldi karin. Halkaas Soomaalo dhan baanu kabka afka ka saarnay. Annagu Isaaq baa nooraya banqiyaabow yaad noo taqaana annaga. Wixii waa lagu kala tagayaa, way baaba'aysaa, may baabaada wataase. Koofiyad yar, koofiyad yarta annagaa keennay, annagaa keennay koofiyad yarta, dhulkayagiina wey. Adaana berri toole u niikinaya. Weliba Yuhuudda hadda aad sheegayso adaa berri u niikinaya. Qof qaawanoo gaajoonayaad markaan kugu shubta berri toole, adaa bininahina Netanyahu sujuudi doona adoo Hargeysa jooga. Waa kugu sawiraya weliba indha indha ilaa xalayta siduu u niikinaya. Annagaa yaabniba. Indha indha af cibrigii buu bartay, wuu ku hadlay Dhulbahanta naga yuhuudisanba aabihiini lagu shuban jiray wase. Markaan idinku shubta af cibrigaa toos u baranaysaan. Anu waa idin aqaana anugu dadka inaad ku dul warwareegaysaan ma nihin anagu nagu wareegina, magacayagana noo dhig.
Halkaa iga sii, Maxaa Caliyu?
Okay, waa la siinaya, sugo meeg maahane. Nin baa waxay yiri mogtahay ninkaanaad nin Dhulbahantaa soo galay.
Maxamed Cali.
Isaaqaasaa doontay.
Meeyey ninkii dee SS soo qabay, ninkii isqarxinaya dee, waxaa
Ninkii isqarxinayay ee caytamay ee Isaaq halkaas ka fadhiyon doonan doontay.
Haya, meeg hadday sanayn halkaa iga siiya dee, ile meeg maaha.
Waa lagu siinaya. Faisaan su-aal weydiinaya. Faisa, ma maqlaysaa?
Ku soco. Waxaa noo imaan.
Aniga halaysiiyo aniga Maxamedow.